Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa arrinkan hortiina yaala inaad si fiican u fahmaysiin, dad badan oo ka hadla ama ka cabanaana aa maqasheen ama aa aragteen. Waa arrinka loo yaqaano fiix ama borobiyood ama ciladaha ku dhaco riximka, gaar ahaan ugxansidaha. Ciladan dad badanaa ka cabanayo, la nool, hormone imbalance ee ku keentay taraan la-aan, dilan, caado qalqal, jir xanuun, mindhicir xanuun, dhinac xanuun. Dadka qaar on the side a laga qabta ama dhinaca like kilida xigto ama sinta ama docda meesha ovaryaha uu ku fadhiyo. Xanuun uncomfortable waayo oo dadka weliba qaarkood gabdhaha shaqeeyo ay maalmaha qaar shaqada ka baaqdaan. Anytime qofka qaban karo, adoo suuqa ka adeeganaa, adigoo shaqo ku jiro, adoo safar ahoo gaadiid saaran ama gaari wado ama shaqaysanaa, howl guri qabanaa, caadi ma aha. Ciladahaas dadka qaarkood waxay dhahaan xilliga oo i qabto wax allaala waxaan haayo waa dhigaa, waa islaabaa, daqiiqadaa lee qabtaa, aaduu jirku ii xanuunsadaa ama mindhiciraha lee wareejiya ama lee majiiriyaa. They call cramping. Easy maaha, sahal maaha, aad iyo aad iyo aad u dhib badan yahay. So waxyaabo badanoo waxaa jirta gabdhaha aan loogu garaabin, laakiin ay la kulmaan, ciladana ay keentaa. Yes, way jirtaa dadaan xanuunsan, diagnoska dhakhtar kale lagu sheegay burobiyada haysataa, iyo dad aad iyo aad iyo aad ugu dhiban. Xanuunku waa xanuun soo boodo, xanuun lala noolyahay oo mar walba lala tukubaa maaha. Waa xanuun xiliyo qaar bisha soo boodo, jirku markuu rabo inuu caadoodo kale, ama ha kugu dhacdo mayna kugu dhicin, wuu soo boodaa. Mararka qaarkood howlqabadkay ku xiran tahay. So adigoo iska shaqaysanaa ama qasaalad dhar ka bixinaa ama qaanad hoose wax gelgelinayo ama guri inta xaaqday oo kale ama kaba iyo wax kale aruurina, adi whenever you doing something, activity, xataa adoo salaada dukanayo, sujuudayo, anytime oo mindhicirkaaga meeshii nabarka fiixda ku taalay oo masalka isdhaqaajiyo, waad aragtay, waa leexleexanaynaa, dhag xanuun aa umaleysid midi in qofka dalaq la siiya camal, qofka neefta soo ceshan karin ee dadka qaar qabto. So mararka qaarkood ma aha wax okay ah meel public-ga adoo maraa ku qabanaa inaa istaagtid, inaad neefsatid ood naqas ka qaadatid, sida gabdhaha umulaya camal, foosha haysa camal, maskaxdaada ka shaqaysisid. Aad iyo aad iyo aadayna good idea u tahay hadaa gurigaada ka bixisa inaad biyo qaadatid oo dhalo biyo aa wadatid, oo markuu xanuunkaas ku qabto xoogaa biyo aa cabtid. Hadduu xanuunka sii siyaado, good 10 minute ku hayo kale, meel inaad fadhiisato, just dhinac un isku janjeerisid si masalka uu kala kaco. Painkiller aa liqdo haddaadan mar walba qaado, kuma dheheen xanuun baabi'iye, laakiin at least qaado. Haddaad dhala yar ku shuban karto saliido quraan lagugu akhriyay, way fiican tahay oo saliidahaas aa marsato, sida black seed oil iyo peppermint oil iyo castor oil. Saliidahaas essentialka laysku dardaray oo for massage ah. Xataa haddaad banaanka joogto, inta badan xiro dhar madow, laakiin sarwaalada hoosta laga xirto madow, negiskaago madow. Dabcan cabaayadaha inta badan waa madow, laakiin iska ilaali hadduu nabar ku qabto, dhar madow inaad qaato will be nice waaye. Saliidaas inaad gacanta ku shubato waaye, dhalo yar ku shubtid. Maraa idin tusi doonaa insha Allah sida layskugu dardarsado. Of course qur-aanka adigana waa ku akhrisan kartaa, culamo haddii qur-aan ku saartana waa kuugu akhrin kartaa. Saliidahaasna wax badanaa laga tabcadaa, hadhowna in yaraa dhalo lagu shubtaa, boorsadaa lagu ritaa. So xanuunkaas markuu yimaado, gacantaada ku shubee, then gacanta dhanaa gadaal u celinay, xoogaa yar oon badnayn, aan daadaadanaynin. Markaa gadaal u celisid, waxaa u tegi doontaa jirkaaga caadiga ahaa iyo saliidii, then meeshii nabarka kaa haya masaajeyne, so the muscle will be like and relax.
Xanuunka intuu la egyahay ma aqaan. Dadka qaar sakano qabtaa, dadka qaarna minidyo badan oo haya. So haddaa meel ka shaqeyso kale uu nabarkaa ku qabto, waa inuu maaragtay managerka meesha shaqada kaa warqabo ama shaqaalaha dadka ala shaqeysa kaa warqabaan oo daqiiqada lagu siiyo aad xoogaa kusoo tabar celido ama nabarka kaasoo foqo. Haddaadan sheegin, adigay kuu taallaa. Waxaa qarsataa way ku qarsadaan, so it's not nice. Xanuunkaas anytime uu ku qaban karaa. For gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa iyadoo isku hurdo inuu qabto. Haddaa xaasaha ninkaaga inuu kaa warqabaa xilliyadoo xanuunkaas ku hayo oo kale in lagu dhimriyo waa waxay rabtaa ha noqoto. Dadka qaar dhowr maroo maalinta kusoo noqnoqdaa, meesha dadka qaarna mar iyo labo ama saddex oo bisha dhan dareemaan ama dhowrkii bilood ay mar dareemaan. Qof walba jirkiisa sibuu yahay. So gabdhuhu inta badan waxyaabaha iska qarsadaan waaye, laakiin daryeel u baahan. Ugxansidaha oo xanuunsan ama haysto polycystic ovarian syndrome ama haysto PCOS, weliga allaha laysma dhigto, waa layskala tacaala. Waayo ciladaha ku dhacayo ugxansidaha oo fiixda ah, ama burbiyood ha noqoto ama cayn kaleba ha noqotee, waa ciladaha ugu badan oo gabdhaha ay isku bedesho cancer, ovarian cancer. Lama dhigto. I mean, wax allaala wixii gudaha ka qaldan oo dhan lama dhigto, laakiin way sii kala diran yihiin. Cilada marka hore waa PCOS le ku hayle lagule waa lagu diraa. I mean, lafaha lagama naxo, qofka madow lafihiisa lagama naxo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku turto. Qofkaan baqanaa layiri waa loo baqdaa, sax? Qofkaan isku nixin waa loo naxaa. Marka adaa lagaa rabaa inaad isku naxdo ood iscayn bedesho. Iska jooji wixii caffeine, wixii sokora, wixii cunto Soomaaliya, wixii cunto gasaca, wixii macmacaana. Waxyaabaha dhibaatada keena waa waxaa. Caloosha bixi, daryeel fiican raadso, Ilaahay talada saaro, isla tacaal, hana isdhiganin. So xanuunaadkaas oo kale anytime wuu imaan karaa. Suura ma aha, laakiin dadkeena, kheyr Allah siiye, suuray u maleeyaan. Qofka xanuunsan lee dareemi karo, okay? Meel bugta iyo fartaa isog. Gabadha ciladahan ka cabanayso, hadday tahay ka walwalka cilada iyo hadday tahay xanuun ay physically marayso, iyada lee og, okay? Ilaahay ka sako, gabadha iyadaa laga wareystaa. Gabdhaha qaar way qalbi jabaan, way niyad jabaan, way madluumaan, way ka calaacalaan, ma yaqaanaan qoday ka maraan. Meesha dadka qaarna ayba iska rajabeeleen, ay dhaheen ciladu hadday saa u baaxad ballaaran tahay, xanuunka ay ugu hayso, I don't know what to do. Laakiin haddaad adigu dadaasho, Ilaahayna aad talada saarato, wax walba caafimaad waa laga helaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay wax ku culus ma laha. Okay, su-aasha koobaad waxay tahay, ama su-aasha hadda taagan waxay tahay, waana su-aalaha nambaradan dhigateenya insha Allah. Afar mara maama ciyaal iga soo dilmeen, wax iga qaldan ma aqaani, caadadeydana way saxan tahay, cayil ima saarno, caato badan ima saarno, xaajigayga haddii la baaro waa nabad qabaa, ani haddii la baaro waa nabad qabaa, maxaa iga qaldan? Waa fahmi waaye. Okay, ha iloobinina cilaaj quraan. Il jinni iyo il insi Allah naga haayo. Haddii inta laysbaaray la yiri wax walba waa okay, adna aa ogtahay inaan wax chemical marsan, wax chemical aadan cunin, cuno nafaqala aa cuntid, jimicsi aa samaysid, da-da kuu hiilinayso, cayil ku saarnayn, caato ku saarnayn, xanuun guud aadan qabin, caafimaadka dhan dhag uu ku yahay, then ha iloobin. Waxaastayay tiri Soomaali waxa ka sokeeday, ha iska iloobin isha cadowga. Sadaqadaas baxso haddaa heli kartid, Ilaahay bari. Haddaad doonto xataa xaafadaa degantahay ka guur, meesha lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. Ilaahay baa naga og guryaha waxa inooga horeeya gurigaa degaysaane qur-aanka Ilaahay iskaga akhriya, sadaqa la baxa. Weliga Allaha wixii wanaagu haysata ha ku faanin, waayo wax laysku quuro malaha. Nolol wacan layskuma quuro, guur wacan layskuma quuro, farxad layskuma quuro, aqoon layskuma quuro, dhaqaalo layskuma quuro, nabad layskuma quuro. Si allaale sida adiga laguu xeerinayo ama sawjkaada kuu maareeyo waa lagaaga maseeri karaa, laguma quuro. So intaa wax qarqarsa karta qarso. Mida kale, dadku waa wada wareysi, ur maqaada waa wareysi, iyadoo lagaa war dhowro sanadba sanadka kale, ma sideediyaa, weli ma dhalin miyaa, weli ma dhalin miyaa, saasaa lagu fiirinaa.
Marka isha bini-aadanka inaa Ilaahay ka magan gashaa, waana inaa is uruuridaa. So adoo haysatid guri wacan, adoo haysatid dhalinyaronimo, adoo haysatid farxad, waa wax layskaga maseero. Maaha le markaa milyaneerta in lagaa maseera oon dhaqaalo fara badan laguu quurin, ma aha. Wax yaryaro oo xataa nabad iyo farxada layskuma quuro. So adaa lagaa rabaa inaad xoogaa isyara dadabto, Ilaahay dartiisna aad danahaaga Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Marka isbedel raadiya, insha Allah. Kolay guurid xataa ku tahay. And never tell the reason you moving. Oo xaafadan waa ku dhibaatooda, ilmo badanaa iiga soo dilmay, uur baan ku qaadi waayey, xanuunaadaa ka bixi waay, weligaa ha dhihin. Sir kuu qarsan adiga ha noqoto. Maxaa u guuraya? Soomaalida weligooda allood kama fikiraan kelmadaha aan dadka la weydiinin. Bal hadduu qofku dhalacaday noqdo kor oo dhaho xaafadan ahaa iga wad, dad wada indhaha igu mudaaha ka dhow, iga tag, inaan ka cara bedeshaan rabaa. I mean, the whole reason you moving waa iska qarxisay, waa iska fasisha maa la dhahaa, waa iska khasaarisay. Don't tell, okay? Danayso, guri kale soo raadso, soo nadiifso, Qur-aanka Ilaaha lagugu aqriyo, tahliil ha lagugu bilbilo, niyeyso Ilaahay inuu gurigaas kugu qayro. Guur weliba meeshaa ku guuraysid, don't tell, okay? Inta meel oon ka guuray weligii Allahay ma naadinin, ma naadinin, and there's no reason aan u naadiyo, okay? I felt like inaan guuro, calafaan u lahaaday inaan guuro, waa ku farxay, Ilaahan talada saartay. Guriga anoon tegin aan sii duceystay, gurigii Ilaahay barya, Qur-aan lagu aqriyay, la hagaajiye, tartiibna waa soo guuray. Inta badanna, I don't know, nasiib waxaa u lahaaday habeen inaan guuro. Mar iyo labaan xasuusta amaleynaa maalin inaan guuray. Inta badan habeen madow waa guuraa. I have no idea why. Yeah, dadka kuugu dhowaa ku quseeyo, ayagana way ogaan doonaan because waa familigaaga. Laakiin no, weliba ani meelaan waa ku dhibaatooday aan dhahay ma aanan arag, laakiin waa arkay dad badan oo dhahay xaafadeeda aadan ugu dhibaatooday. Guur. Midda kale, bilow weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Albaabkaaga inuuna cid walba u furnaani, waayo markaa guurtid dadka adiga ku neceb way ku daba soconayaan, xasadkaada ku daba soconayaan, aad ay kuu daba soconayaan. Waxayna kuu daba soconayaan waxay tahay way ku neceb yihiin, nacayb ay kuu qabaanayna kuu daba soconayaan, say kaaga warhayaan. Dadkana kale ma taqaanid. So markaad soo weynaatid oo soo aqliyeysatid baa waxaa fahmi doontaa dadka cagta cagta kuugu hayo, hadaladooda, su-aalahooda, siday adi arrimaha kuu qaaska kuula socdaan. Markaa yartahay ma dareemi kartid. Afaara kuu qaas haddii lagu weydiiye xataa waa iska sheegay, because qalbi saliimaa tahay, waa iska maskiinaa tahay, you are naive, wax walba haw aa leedahay. Laakiin markaad daasho ood dawaqdo ood xanuunsato ood neerfisoodo oo wax un kaasoo habsaamaan, waa u fiirsane. Waayo waxa ku qosay waxay tahay akhyaarnimo noqo ama akhyaarayso, duceyso, sadaqa baxso, ka fiirso actionadaada. Cid walba layskama daba boodi karo. So adigoo dadaalayo, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr, dadkuna ayna dadaalaynin, then lugtay kaaga dhagaan, ma rabaan inaad dhaafto. Maxaa horta laysku cadaweeyaa? Haddaad dadka dhaafeedo, dadka qaar intay maasha Allah kuu dhiilaan ma kuu dhahayaan, way dudaan, way xanaaqaan, way neerfisoobaan, way maseyraan. Cadowtinimada laguu sheegaa waxaasay ka timid, because waa iimaan, iimaanka Allah uur buuxiyo. Soo dhawaada, welcome. Iskala tacaala burabiyood, ha isdhiganina, xal raadiya insha Allah. Burabiyood gabar yar iyo gabar weyn kale ma laha, waa cudur qof kastoo haleelana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha.